Waddan ka mid a annagoo raadinayna mutca, raaxo, annagoo halkaa ka soo raadinayna. Hunaaka tacallamnaa funuuna azina waalixtiyaal. Halkaasaa waxaanu ka soo barannay, buu yidhi, qaybaha zinada ay u qaybsanto iyo qaybaha maaragtay khayaanada iyo waxaasoo dhan baanu soo barannay. Waxaanu safarka dheer aan ku jiri jirnay, bilo dhan baanu maqnaan jirnay oonu waddankaa tumasho aanu u aadi jirnay. Haddii xooluhu naga dhammaadaan, reerka ayaanu la soo xiriiri jirnay. Wa annaga oo weliba markaas aan hagaagsanayn oo dee cabsan ayaan soo hadlaynaa. Waxaan ka dalbi jirnay oon ka codsan jirnay inay wax kale noo soo diraan mar in si aanu u soo laabanno oonu u nimaadno. Markii xoolaha kalena soo gaadhaanna, waxaan ku sii darsan jirnay, buu ihi, tigidhka soo noqoshada si aanu u sii joodna halkaa. Wa fii mara min almaraat, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaanu kiraysanay, buu ihi, baabuur tagsi baan qaadannay. Waxaan aadnay meelaha tumashada, khamrada, muusiqada, raqsiga lagu hayo ayaanu tagnay halkaas tumashada habeenkii. Annaga oo khamradii, wuxuu yidhi, halkaas ku cabbayna ayaa mid naga mid ahaa saaxiibbadayabaa naga tegey. Wuxuu yidhi, wax yar kadib waan idiin soo noqon doonaa. Madat isaacaat walam yarjic. Saacado badan baa socday, mana una soo laabanin. Waan soo baxnay annagoo raadinayna. Haddii aan raadinay muddo kadib, waxaan helay waqad saqada wahawaa bisiyaarati min makaanin murtafic wamaata calaa ashnaci xaal. Ninkii oo baabuurkii meel kala dhacay, wuu cabsanaa, oo xaaladdii ugu xumayd ku dhintay baanu u tagnay. Waan oynay, waan murugoonnay, waxaan u soo noqonnay waddankayagii. 2 bilood uuni haddii ayna dhaaftay, haddana waxaan u laabannay meeshii iyada ahayd. Wuxuu yidhi, lam akun amliku maalan walaa dakhlan shahriyan. Wax xoola amaanan haysanin, wax lacagoo isoo gashoo shaqo ana ma haysanin. Waxaan taxamulay ahli kayga, reerkaygu dayn badan bay ii qaadeen oo aniga dartay ay u soo qaadeen. Aniguna nimankaas kale ee saaxiibbaday baan u qaadayay oo iga xoolo badnaa. Waxaan u arkayey inay tahay karam iyo juud, deeqsinimo, inaan maaragtay xoolaha soo daynsado. Duyuuntii baanna koraan kortay oo aad baan u daymownay, xaaladdayadiina waa xumaatay. Waxaa dhacay asxaabtaydii markay aniga waxla'aan igu dhacay inay iga wada tagaan. Waxay aadeen inay safraanee waddankii xumaa u laabtaan, anigana ay iga qarsadaan, buu yidhi. Waxaan laakiin bartay haddana asxaab kale iyo saaxiibbo kale, laakiin maca alasaf kuwa kale naftoodu kama fiicnayn kuwii hore. Walam yakunuu biaxsani xaalin minhum. Waxaan urursaday, buu yidhi, xoolo. Waxaana safray ana wa iyaahum maca ibni cammin lii maca majmuucati ilaa beledin aasawiyin mashhuurin bilmajuun walfasaad. Aniga iyo koox kale oo cusub ayaa waxaan u safarnay waddan waddamada Aasiya ka mid ah oo lagu yaqaana, buu yidhi, waxyaabaha la yidhaahdo fisqiga, fasaad alakhlaaq. Wa bacda yowmayni min wusuulina, 2 maalmood oo keli ah haddaannu waddankii tagnay, ibnu camkii ila socdoon ilma adeerka ahayn ayaa wuxuu igu yidhi, niyo anugu waan laabanayaa. Maxaa jiraan ku yidhi. Wuxuu yidhi, innahu wuu ii sheegay, ra'aa fi lmanaam ana annaasa fi hadi albilaad yaxtariquun. Wuxuu yidhi, aniga riyo waxaan ku arkay dadka waddankan deggan way guban doonaan. Wa ataanii rajulun shadiidu lbayaad baa riyada iigu yimid, nin dhar cadcad qaba. Wuxuu igu yidhi, irjic qabla an taxtariqa macahum. Niyo orod laabo intaadan la gubanin dadkan dhexdooda, intaadan gubanin laabo. Farajactu, waan soo laabtay, buu yidhi, maca ibni cammi, adeerka anna waan soo caray. Wuxuu yidhi, anu waa laaban, anna waan ku raaci. Famakadtu fi lbeyt, gurigii baan ku soo laabtay, bilaa maalin walaa asxaabin, wa asaabanii min alhami waalxusni waaldayqi ma allahu bihi caliim. Xoolo ma hayo, safarkii wuu ka baxay, asxaab ma hayo, waa laga soo tegey, xusni iyo murug baa igu dhacday buui. Fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mida, jaa'atnii ummii baakiya. Anagoo guriga iska dhex fadhiyay bay hooyaday oo ooyeysaa ay timid, wayna ila hadashay. Waxay tidhi, limaada laa tusalli? Limaada laa tarjicu ila Allahi? Wiilyahow, maxaad u tukan laadahay? Wiilyahow, maxaad Ilaahay ugu soo laaban laadahay? Wa actatnii shariitan, cajalad bay isiisay. Marka cajalad ayay isiisay. Waxay ku dhaaratay Inaan cajaladdaa aan dhegaysto, yacni dhaar waxaan ku dhaaran, bay tiri.